Agaasimaha hay-adda FBI-da Christopher Wray ayaa Koongareeska Maraykanka u sheegay in weerarkii Xamaas ee Israel uu dhiirigelin doono khatarta ugu xooganayd ee argagixiso ee ka dhana Maraykanka tan iyo markii ay aasaasantay kooxda Daacish 10 sano ka hor. Warbixin ay qortay Reuters waxaa noo haya Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan.
Israel a few weeks ago. We've been working around the clock to support our partners there and to protect Americans here at home.
Wray ayaa sheegay in tan iyo horaantii Oktoobar oo uu bilowday dagaalka Israa'iil iyo Falastiiniyiinta ee ka socda Gaza ay ururo badan oo argagixiso shisheeye ah ku baaqeen weeraro ka dhan ah Maraykanka iyo reer galbeedka, taasi oo kor u qaadaysa khatarta ay leeyihiin rabshadaha ka iman kara xagjiriinta ku nool gudaha Maraykanka.
We assess that the actions of Hamas and its allies will serve
Ficilada Xamaas iyo xulafadeedu waxa ay dhiirigelin u noqon doonaan kuwo kale oo aanan arag tan iyo markii Daacish ay bilowday waxa ay ugu yeertay khilaafada dhowr sano ka hor.
Multiple foreign terrorist organizations have
Hadalkan ayuu agaasimuhu jeediyey xilli uu socday dhegaysi uu qabtay Guddiga Amniga Gudaha iyo Arrimaha Dowladda ee Aqalka Sanadka Maraykanka oo diiradda lagu saarayay hanjabaadaha loo jeedinayo Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa tan iyo markii uu dagaalku ka bilowday Gaza waxa ay aragtay in ay kordheen hanjabaadaha ka dhanka ah Yuhuudda, Muslimiinta iyo Carabta Maraykanka ah, sida ay sheegeen saraakiishu. Wray ayaa sheegay in bishii Oktoobar ay kordheen tirada weerarada lagu qaaday saldhigyada ciidamada Maraykanka uu ku leeyahay dalka dibaddiisa, kuwaasi oo ay fuliyeen kooxaha Iiraan ay taageerto. Weerarada dhinaca internetka ah ee ka dhanka ah Maraykanka ee ay qaadayaan Iiraan iyo kooxaha kale ee aan dowliga ahayn ayay u badan tahay inay sii kordhaan haddii khilaafku uu sii ballaarto, ayuu yidhi. Intii uu dhegaysigu socday ayuu xogayaha amniga gudaha Alejandro Mayorkas waxa uu sheegay in nacaybka loo qabo ardayda Yuhuudda ah ee ku nool Maraykanka kadib markii uu bilowday dagaalka Israa'iil iyo Falastiin ee ka socda Gaza uu kaga sii daray nacaybkii horey uu jiray. Dacwad oogayaasha federaaliga ah ayaa Talaadadii dacwad ku oogay arday ka tirsan jaamacadda Cornell oo lagu eedeeyey inay dhammaadkii toddobaadka internetka uga hanjabeen ardayda Yuhuudda ah ee wax ka barata jaamacaddan ka tirsan kuwa Ivy League-ga.
Madaxweyne Joe Bidenna wuxuu wajahayaa kacdoon kaga imaanaya qaar ka mida xubnaha xisbigiisa Dimuquraadiga oo ku aadan taageerada hagar la-aanta ah ee uu u hayo Israa'iil, xilli Israa'iil ay ballaarisay howlgallada dhulka ee Gaza iyo khasaaraha dadka rayidka ah ee Falastiiniyiinta oo sii kordhaya. Wariyahayaga Aqalka Cad Patsy Widakuswara ayaa warbixintan soo dirtay. Waxaa soo koobaya Jamaal Axmed Cismaan.
Iyadoo Israel ay weli duqeymo kasii wado Gaza oo ay ku jirto xerada qaxootiga Al-Shati, ayaa warqad furan oo ku socota Madaxweyne Joe Biden kana timid guddiga u dooda Golaha Dimuqraadiyiinta Muslimiinta Qaranka ayaa waxa ay ka dalbanayaan in uu dhexdhexaadiyo xabad joojin 5ta galabnimo Talaadadii, ama uu wajihi doono cawaaqibka malaayiin Muslimiin Maraykan ah oo ka laaban doona taageeradooda ku aadan dib u doorashadiisa sanadka soo socda. Waxa uu yidhi: "Xaqiiqdii waynu ognahay in bulshadeennu ay isbeddel ku samayn doonto gobollada lagu hardamayo. Waxaanan u malaynayaa in madaxda xisbiyada Dimuqraadigu ay fiiro gaar ah siinayaan oo ay ka baqayaan waxa dhacaya, waxayna fariimo u dirayaan Aqalka Cad in tani ay dhaawacayso fursadaheenna 2024-ta." In ka badan 1 milyan oo codbixiyaal Muslimiin ah ayaa codeeyey doorashadii sanadkii 2020-kii, iyaga oo tiro ahaan aada u soo baxay marka la fiiriyo suurtagalnimada inay kor u qaadaan tartanka madaxtinimada ee qaar ka mid ah gobollada lagu hardamayo. Muslimiinta iyo Carabta Maraykanka ayaa dhaqan ahaan u codeeya musharaxiinta xisbiga Dimuqraadiga, laakiin waxaa laga yaabaa in isbeddel uu yimaado. Ra'yi ururin cusub oo ay samaysay Machadka Carabta Maraykanka ayaa muujinaya taageerada Biden oo hoos ugu dhacday codbixiyaasha Maraykanka Carabta, isaga oo haystay sanadkii 2020-kii 59%, haddase sanadka soo socda ra'yi ururintu ay sheegayso inuu helayo 17%. Waxa ay tiri: "Waxaan sii wadi doonnaa la falgalka iyo la shaqaynta bulshada Muslimiinta, bulshada Carabta Maraykanka iyo hogaamiyayaasha Falastiiniyiinta Maraykanka si aan u maqalno walaacooda." Taas beddelkeeda, Yuhuudda Amerikaanka ay waxay si qoto dheer uga mahadcelinayaan taageerada Biden ee Israel. Waxa ay tidhi: "Israel waa arrin muhiim ah, weli waa arrin aada muhiim u ah codbixiyaasha Yuhuudda. Waa arrin ku saabsan oo ay jirto xiriir shucuureed oo aada u sarreeya oo ka dhexeeya Yuhuudda Maraykanka iyo taageerada Israel." Qiyaastii 7 milyan oo Yuhuuda ayaa ku nool Maraykanka, tiro la mid ah tan Israel. Waxa ay ka yihiin 3% codbixiyaasha Maraykanka. Biden ayaa sidoo kale si weyn looga ammaanay Israel.
Waxa uu ku boorinaya ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu inuu qaado dagaalka isagoo raacaya sharciga caalamiga ee bini'aadanimada si loo ilaaliyo rayidka. Waxa uu sheegayo Israel: "Icaawiya si aan idin caawiyo. Haddii aad si weyn ugu dadaasho in aad dagaalka u qaaddo habka saxda ahi sida uu qabo sharciga dagaalka, markaas waxay ii fududaynaysaa inaan idin taageero oo aan taageero idinkaga helo beesha caalamka iyo gudaha Maraykanka iyo xisbiga Dimuqraadiga." Codbixinta ayaa muujinaysa in ka badan Jamhuuriyiinta Maraykanka marka loo eego Dimuqraadiyiinta ay ogolaadeen go-aanka Biden ee hubka ugu dirayo Israel. Dhanka kale, waxaa jira cadaadis soo taraya oo ku aadan xabad joojin oo ay sameynayaan dadka kasoo horjeeda dagaalka. Intii lagu jiray dhageysiga Koongareeska Talaadadii, saraakiisha maamulka ayaa u ololeeyay hakinta dagaalka sababo bini-aadinimo, in markaasi loo ogolaado in gargaarka bini-aadinimo la gaarsiiyo dadka rayidka.